Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn oo ah saaka inaan halkan ku soo dhoweyno safiirkeenna cusub ee Imaaraadka, Baashe Cawil, oo runtii aanu kalsooni weyn ku qabno inuu yahay nin hawshaa wax weyn ka qaban kara, isla markaana saameyn weyn ama saameyn togan ku yeelan kara xidhiirka labada dal, Imaaraadka iyo Somaliland. Waxaa halkan aanu maanta iskugu nimi niman badan oo khiyaara, la taliyaashii madaxweynaha ee xagga xisbiyada iyo siyaasadda, aan ka horeysiiye xogeyntii gaarka ahayd Cali ee madaxweynaha. Nimanka igu beegnaa un baan magacoodii kusoo dhiftay, iyo la taliyaha Cabdifataax oo isaguna ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha, iyo ambasatorka China oo isaguna mar la wada magacaabay, iyo maareeya ku-xigeenka TV-ga, la taliya isaguna Khadar Cali Gaas. Waxaan markaasi ku soo dhaweynayaa inuu kelmaddiisa yidhahdo safiirka Somaliland ee Imaaraadka, Baashe Cawil. Kusoo dhawo, Baashe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo Kayse, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, oo dhowaan isagana xilka loo magacaabay, inuu maanta insha Allah fursad u helay inuu igu soo dhoweeyo madaarka Hargeysa. Kayse dhanka kalena waxaan filayaa inuu qariya inuu macallin yahaan jiray. Marka aniga runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan helo fursadda inuu ii soo dhoweeyo. Anigun maahay, weliba aniga iyo Qaasim iyo ragga halkan jooga waa ku wada jirnay. Dabcan waxaan marka hore jeclahay inaan mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isagu xilkan ii magacaabay safiirnimo ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloon jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo intii kale iyaduna igu boorisay, hadday asxaab noqoto, hadday mas-uuliyiin noqoto, haba ugu horeeyo wasiirka khaarijiga Maxamed Biixi Yunis. Kolleyba xil kastoo la magacaabaa culayskiisuu leeyahay. Xilkan safiirnimo ee wakiilka Imaaraadka Carabtuna ma aha xil hawl yar. Kolley xil culayskiisa yeelan doono noqon doonaa, mas-uuliyaddiisa yeelan doona. Dalka Imaaraadka Carabtuna waa dal aynu xidhiidh waxaan leenahay oo taariikh soo jireenah, hadday noqoto taariikhdii dee tradekeena ee dhowr boqol sano ka hor, hadday noqoto iminka oo intii xukuumaddani jirtay runtii culays fara badan saartay inaynu isu soo dhowaanno. Waxaynu ognahay tiraba in saddex jeer ka badan madaxweynuhu safar ugu tegay dalka Imaaraadka Carabta. Safaradaasina waxaan filayaa inay ahaayeen kuwa midhodhaliye maanta oo aan halkan fadhino inaan midhaheedii guranoo xafiiskii Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta la furay. Marka waxaan mar kale u mahad celinayaa ehelkii, asxaabtii iyo mas-uuliyiintii kale iyagoo igu dhiirigeliyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilka i fudaydiyo. Waxaanan ballan qaadayaa in si daacadnimo leh oo xilkasnimo leh xilkaan u gudan doono muddadaana xilka hayo. Waa mahadsantiin.
Somaliland waa marka ugu horreysay safar loogu magacaabay Imaaraadka. Ma Somaliland baa dadaal samaysay oo kor u kacdo wadamadaasi ka codsatay, ama se galaan galay samaysay darteed safiirka loo sameeyey? Ma Imaaraadka ku qancay waxyaabaha Somaliland ee u qabsoomay? Maxaa sababay horumarkan ay ogolaadaan safiirka loo magacaabo?
Su-aashaad kolley weydiisay waxaan filayaa inay jawaabteedu tahay dalka Imaaraadka Carabta waynu ognahayoo dal runtii taarikh fara badan inaga dhexaysa bay ahayd, dal dana badan aynu wadaagnay tahay, hadday noqoto xagga ganacsiga iyo hadday noqoto security-gaba. Marka kolleyba marka maslaxadda caynkaasi naga dhexayso dalka, waxaa mar walba fudud in markaa la helo tijaah iyo meel laga guuro oo labada dal ay ka heshiiyaan oo ka wada hadlaan. Hase yeeshee dee dadaal fara badan oo xukuumaddani samaysay, sidaan horeba uu yidhi madaxweynuhu intuu talada hayay, shantii sano talada hayay, ayaan filayaa inay midho dhalka u ahayd in maanta xafiiska laga furo. Waynu ognahay oo markastoo madaxweynuhu tago wax qaabka iyo mustawaha loo soo dhoweeyaa waxa uu la mid yahay madaxweynayaasha kale ee dalalka ay Imaaraadku soo casumaan mustawaha loo soo dhoweeyo. Oo waynu ogeyno diyaaradihii halkan ugu imanayay madaxweyne ka qaadayay, hadday noqoto mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay dalkee la kulmaysay, hadday noqoto ballamadihii mar walba ay soo dirayeen dowladda Imaaraadka Carabta, hadday noqoto xagga developmentka. Waynu aragnaa maanta oo dee diyaaraddii Fly Dubai baa imanaysa. Waxaan filayaa wax badan oo wanaagsan insha Allah uu ka dambeyn doono hadduu Alla idmo.